إني على ثقة من طريقي إلى الله رب السنا والشروق، فإن عافني السوق أو عاقني فإني أمين لعهد الوثيق، فإني أمين لعهد الوثيق.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii taxanaha oo aan ku falanqeyneynay kitaabka Shuruux Macaalim fi Dariiq ee uu qoray Sheekh Mustafa Kamil oo ah amiirka jamaacada Assaadicuuna Bilxaq. Waxaan ku guda jirnay fasalkii sagaalaad oo cinwaankiisu yahay Jinsiyat lmuslim caqiidatuh, jinsiyadda qofka muslimka ahi waa caqiidadiisa. Qeybtii labaad intiinii la socotay, daawadayaal, waxaan kasoo hadalnay arrimo badan oo ku saabsan chapterka, oo ay ugu horeyso qaraaraadkii oo aan soo tilmaanay. Sidoo kale waxaan ka hadalnay qodobyo kaleoo aada iyo aada muhiim u ah oo aan jeclahay inaan ka xuso in jinsiyadda qofka muslimka ahi ay caqiidadiisa ay tahay, aysan ahayn wadaniya, qowmiya, qabiil, qaraabo dhiig iyo wada dhalasho intaba. Haddaysan jirin qadiyada ku saabsan caqiidada dadka isku xireysa, haddaysan meesha aysan oolin, qadiyada kale oo qaraabada dhiigga inaysan waxba tireynin. Horeyna waxaan usoo tilmaamnay mithaalo badan iyo tusaalooyin badan oo Allah subxaana watacaala kaga sheekeeyey Qur-aanka. Haddaba daawadayaal, xalqada saddexaad uguna dambeysa chapterka, haddii Alla idmo, waxaan ku falanqeyn doonaa arrimo kale oo aada iyo aada muhiim u ah. Balse intaan u gudagelin arrimahaas iyo qodobadaas, waxaan jeclahay inaan barnaamijka kusoo dhaweeyo, sidaa nooga barateenba, walaalahay kale ah Injineer Cabdiqaadir Cali Maxamed, Ustaad Yuusuf Muumin Xasan iyo Injineer Axmed Yuusuf Gaabo. Kusoo dhawaada walaalayaal barnaamijka. Haddaba daawadayaal, horey anagoo usii galayna barnaamijka, waxaan jeclaan lahaa inuu noo daafuro barnaamijka qeybtan saddexaad Injineer Cabdiqaadir Cali Maxamed oo noo tilmaami doono, haddii Alla idmo, arrimo ku saabsan Islaamka sidiisaba inuu u yimid ama la yimid aragtiyo cusub oo la xiriira xiriirka bini aadamka ka dhexeeya ama cilaaqaadka bini aadamka ka dhexeeya, saan hore usoo tilmaamnayba. Sidoo kale inuu la yimid aragtiyo saameynaya nolosha inteeda kale. Marka waxaan jeclaan lahaa qodobkaas inaad noo sii faahfaahisid, Injineer Cabdiqaadir Cali Maxamed. Kusoo dhowow, injineer.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Xaqiiqatan yani cutubkan arrimaha lagu soo qaada dhigay runtii kulligood waxay cabirayaan isbedelada waaweyn oo qotada dheer oo Islaamka uu la yimid oo ku bedelay yacni mandiqadii uu Islaamku kusoo hormaray, iyo isla markaasna uu sidaa yani usii ambaqaaday dhammaan maaragtay dadkii uu gaaray oo dhan. Xaqiiqatan arrimaha laga soo hadlay oo maaragtay faraha badnaa waxaa yacni la dhihi karaa yacni aathaar amase maaragtay waxyaaba muuqda oo isbedelo ah ayay maaragtay yani waxa ka heleen dadkii Ilaahay subxaana watacaala u qadaray inay Ilaahay subxaana watacaala diintiisa ay qaataan oo caqiidadii ay sideedaba ictinaaqaan sidii Ilaahay subxaana watacaala ugu talagalay. Sideedaba mar haddii caqiidada Islaamku ay qofka qalbigiisa gasho, waxaa meesha ka baxaya waxyaabo badan oo qofka basharka ah aan yani u cuntabin baa meesha ka baxaya. Waxyaabaha ka baxaya waxaa ka mid a runtii yani waxaa la yidhahda sideedaba cadliga, yani inuu ka sara maro waxyaabaha dadku hoos ahaan ay maaragtay yani uga xiriiraan, oo ama qaraabanimo ama qabiil ama se wadan ama waxyaaba hoos hoose oo dadka isku xira, oo cadaaladdu markii yacni loo baahdo yacni aanaysan sideedaba wax ictibaara yacni xiriiradaas hoose aanaysan yeelanaynin. Taa baana runtii yacni ka mid ah isbedelada waaweyn oo yani Islaamka uu la yimid, oo ay dhacday yacni in dadkii maaragtay markii hore aada u qiimeyn jiray oo aada u qadarin jiray Yacni qabiilka amase xarkaha runtii hoosoo isu haya ahaayeen, taa Islaamku markuu yimid inay noqoto keliya shayga soo haray oo isu haya inuu noqday yacni caqiidadooda. Taa waxaa yacni runtii ay aada uga sii muuqanaysaa yacni markii dadkii muslimiinta ahaa ay isdhex galeen oo ay yani Ilaahay subxaana watacaala daartiisa ay isugu yimaadeen, in sideedaba dadkii shalayto yacni maaragtay haysan jirtay dhibaatada ah yacni inay yani kala sareeyaan, in maaragtay yani waxa weeye qof xoogaa maaragtay yani qabiilkiisa lagu liido, in dad maaragtay la yiraahdo waa ashraaf weye la yiraahdo, dad la yiraahdo maaragtay yani dadka kale ka sharaf badan yihiin oo ka qabiilkoodu ka maaragtay yani qiimo badan yahay, in macnaha ay meesha waxaasoo dham ay ka baxday. Laakiin markii caqiidada ay ku kulmeen, inay sideedaba timid in maaragtay dadkii shalayto aan meel isla fariisan jirin amase wax xiriir aan lahaan jirin inay yani xiriir yeesheen, inay kala guursadaan, inay maaragtay yani waxa weeye ay yani dad walaalo ah oo maaragtay yani gacnaha ishaysta ay noqdeen, oo wax maaragtay yani waxa weye wixii markii hore kala fogey jiro oo dhan ay meesha ka baxaan, oo shay kaliya isu haya markaa uu noqday maaragtay yani caqiidada Islaamka. Islaamkuna waa kaa weeye. Islaamku waxa weeye hadal afka laga sheegto ama kelimad afka laga sheegto ma aha, laakiin waa Islaam haddii la ictinaaqo la imanaya yacni isbedeladan. Qofka maaragtay yani ictinaaqa diintana yani runtii ka u qaadaya sare, oo waxyaabahan qurunka iyo wasakhda yacni waxa weeye sideedaba ku jira nolosha aan maaragtay yani caqiidadan ku salaysnayn baa Ilaahay subxaanahu watacaala kor uga qaadaya. Runtii mowduucaas aad buu maaragtay sheekhu usii faahfaahinaya.
Aada iyo aad. Xaqiiqatan Islaamka sidiisaba wuxuu ku dhisan yahay cadaalad. Ilaahay agtiisuuna ka yimid subxaanahu watacaala, bini aadankoo dhanna wuu simayaa. Xag Allena subxaanahu watacaala waxaa lagu kala fadli badan yahay, lagu karaam badan yahayna taqwada Ilahi subxaanahu watacaala. Ilahay siduu u yiri: "Ina akramakum cinda Allahi atqaakum." Aad iyo aad ayaa umahadsantahay, Injineer Cabdiqaadir. Waxaan jeclaan lahaa inaan usii gudubno qodob kale oo muhiim ah. Waxaan arkaynaa xarakaadka islaamiga ahi inaysan fahansaneen oon u kala caddeyn dariiqa saxda ah iyo dariiqa jaahiliga ah. Macnaa dariiqa saxda markaan leenahay waa dariiqa Islaamka ah oo Ilahi subxana watacaala ugu talagalay. Marka waxaa muhiima ama laga maarmaan ah in la tilmaamo lana caddeeyo dariiqa ama wadada mujrimiinta. Ustaad Yuusuf, arrintaa noo sii faahfaahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Arrimahan hadda laga soo hadlay oo dhan kulligood oo iska soo horjeeday, sida matalan jaahiliyo iyo Islaam, ama macnaha iimaan iyo kufri, ama daarul Islaam iyo maaratan daaru xarbi iyo wixii lamid ahaa oon kasoo wada hadalay kulligood, oo ah in yani mawduuca laga fiiriyo labadiisi jaanibba, jaanibkiisa Ilaahay subxaana watacaala, jaanibkii Ilaahay uu subxana watacaala raalli ka ahaa iyo jaanibkii Ilaahay subxaana watacaala dariiqiisa ka fogaa. Labadaba waxay caddaynayaan oo ay sugayaan inay dadku fahmaan jidka dhabta ah ee Ilaahay subxana wataala lagu gaadho. Sideedabana macnaha barashada aad baranayso maaratan waxa lagu tilmaama yani labada jid ee iska soo horjeeda barashadoodu, ama macnaha wax kasta oo maaratan aad wanaagsan shayga kasoo horjeeda xun markaad barato, wuxuu kutusayaa qiimaha uu leeyahay shayga aad maaragtan baranayso ee wanaagsan eed u dan leedahay. Marka saa darteed barashada labada jaanibba waa laga maarmaan, siduu Ilaahay u yidhi subxaanahu watacaala yani: "Wakadalika nufasilu alaayaati walitastabiina sabiilu lmujrimiin." Macnaha jid yani waxa weeye aayaddaas sida ku cad, Ilahay wuxuu subxaana watacaala: waxaan cadaynaynaa mujrimiinta jidkooda. Macnaha mujrimiinta jidkooda maxaa laga rabaa? Waxaa laga rabaa si uu u caddaado dadka jidka wanaagsan ee ay rabaan inay qaadaan. Saa darteed marka yani qof kasta oo wanaag doonaya ama ducaada oo doonaya maatan islaamkii xaqa ahaa, waxaa laga maarmaana inuu qodobadan hadda aan ka hadalnay sida yihiin u fahmo, oo uu dhab ahaan maaratan u fahmo, oo uu ogaado inaynan jirin wax u dhexeeya Islaam iyo jaahiliyo, oo uuna ogaado inaynan jirin wax u dhexeeya yani iimaan iyo kufri, oo uu ogaado inaynan jirin wax u dhexeeya daaru Islaam iyo daaru kufri, sida haddaan usoo faahfaahinay iyo qodobadii kale, oo uuna jirin oo ogaado inaynan jirin caqiidada islaamka in lagu kulmo mahaane wax kaloo dadka isku xiro xaqa inaynan jirin. Meeshan iyada ah fahankeedu waa meesha laga maarmaanka u ah qof kasta oo doonaya in uu Ilaahay diintiisii u khidmeeyo ama uu ku taagnaado ama uu yani fahmo.
Haddii ayna jidkaasi u cadaaninna, weligood qofku wuxuu ku noolaanayaa maaragtani dee waa qof safraya oo aan kala aqoonin meeshuu aadi lahaa iyo meeshuu maaragtani yani meeshuu ka tegay iyo meeshuu u socday aan kala garanaynin. Saa darteed waa laga maarmaan in ay dadku saas u fahmaan. Maanta haddii adduunku uu macnaha ay jaahiliyadii qabsatay oo ay xoog leedahay oo dadkii maatan xaqa maaragtani ku taagnaa ay daciifin yihiin oo iyaga laga xoog badan yaho, la cadaabayo oo maatan la dhibayo, taa macnaheedu maaha inuu maata raalli Ilahay ka yahay subxana wataala jaahiliyada ama inay jaahiliyadu ka fiican tahay islaamka. Maaha. Islaamku mar walba isagaa xaqa. Ilahay wuxu uhi subxaanahu watacaala: "Walaa tahinuu walaa taxzanuu wa antum laclowna," ayuu ilahay yihi subxaanahu watacaala. Macnaheedu waxa weeye macnaha weligiin iyo allihiin haysdhiganina. Mar haddaad iimaan haysataan, idinka ayaa qiimo leh. Mar haddaad Ilahay ku xiran tihiin, idinka ayaa cizi leh. Ha fiirinin awooddiina maadiga intay la eg tahay, ee fiiriya cidaad ku xidhan tihiin iyo macnaha meesha sare aad heegsanaysaan oo ah inaad Ilaahay raali gelisaan subxaanahu watacaala.
Aada iyo aad, run ahaantii aada iyo aad bay muhiim u tahay in la caddeeyo labadaas wado si dadka ugu kala caddaato wadada uu Ilaahay subxana wa tacaala raalliga ka yahay iyo wadada mujrimiinta, aysan isku dhex darsamin iskuna dhex yaacin. Aad iyo aad ayaa umahadsan tahay Ustaad Yuusuf, khayr Allah ku siiyo. Haddaba daawadayaal, barnaamijka waxaan soo gaarnay gabagabadiisa iyo gunaanadkiisa. Marka waxaan jeclaan lahaa ugu dambeyntii inaan siiyo Injineer Axmed Yuusuf Gaabow oo noo soo kooba gunaanadka iyo gaar ahaan macnaha shahaadada ay leedahay. Kusoo dhawo, injineer.
Yani sida ay usoo sheegeen walaalahay, yani mowduucan sidiisaba runtii macaani badan ayuu la yimid, macaani badan ayuuna islaamka markii ugu horeyso uu adduunyadan yimid uu dadka u keenay oo Ilaahay subxaanahu watacaala xaggiisa ka wada socda, ayagoo runtii isbedel weyn ku sameeyey mujtamacii uu ka bilowday ugu horeeyey oo rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, iyadoo runtii ay la mid yihiin ambiyadii naga kasii horeeyey rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam oo dhan, ayagoo dhanba sidaas ay mid walba oo yimaada oo ahaan jiray mid u keena ficlan macaani badan ama qaraaraad badan ama waxyaabo badan oo xaqaa'iqa oo islaamka uu la yimid oo mujtamac oo dhan uu ku bedelaya. Waxa ugu weynna waxay ahayd runtii calaaqada jinsiyada, ficlan qofka jinsiyadiisa maxay tahay, oo ah fasalkan meesha ugu weyn uu ku dul wareegaya, oo dadka muslimiinta la rabo ficlan meel kastoo ay joogaan ama waqti kastoo joogaan ama duruuf kastoo ay joogaan inay ogsoon yihiin arrinta iyada ah, oo ah yacni qofka jinsiyadiisa xaqiiqiga ah inaysan ahayn meeshuu ka dhashay, ee uusan ahayn wadanka uu baasaboorkiisa wato, ama uusan ahayn meesha uu ka tirsan yahay ama qabiilka uu ka tirsan yahay, laakiin runtii ay tahay arrinta ayada ah sidaan horeyba aan ugu soo sheegnay, iyadana ay tahay arrin dadku u cad oona qur-aankana si fiican maaragtay uu u caddeeyey: "Qad kaanat lakum uswatun xasanatun fi Ibraahiima waladiina macahu id qaaluu liqowmihim inaa bura'aau minkum wamima tacbuduuna min duuni illah kafarnaa bikum wabadaa baynana wabaynakum alcadaawatu walbagdaau abada xataa tu'minuu billahi waxdahu. Yacni waa arrin runtii cad oo mufaasalo xaqiiqi oo dadku ay ku kala baxeen oo ay leeyihiin mataqaanaa, yani Ilaahayna uu annagana leeyahay waxaa idinku sugnaaday inaad ku dayataan Nabiyullaahi Ibraahim iyo dadkiisii, inay dareemeysaan inaad ku sugnaataan, inaad ku dayataan arrintaa iyada ah, oo ah yacni qofkii jidkan diida ama aanan walaalnimada Ilaahay ama xarigga Ilaahay aanan haysanin uu noqdo laba qolo oo kala baxsan ilaa ay ka rumeeyaan Ilaahay, ay usoo noqdaan oo Ilaahay caabudaan. Intay wax kala caabudayaan jid khaldan inay ku socdaan. Qadiyadda kale oo runtii muhiim ah waxaa weeye waxyaabo badan ayuu fasalkan noo sheegay oo ah yacni waxyaabaha qabiilada iyo cashaa'irka iyo wadaninimada iyo wadankan muxuu yahay, kan muslimka ah iyo kan muslimka ahayn, nasriga xaqiiqiga wuxuu yahay, shahaadada sideedaba qofka markuu uu shahiid waayo laleeyahay, shahiidnimadu maxay tahay? Shahaadada xaqiiqiga ah waxaa weeye runtii siduu rasuulku u sheegay caleyhi salaatu wasalaam. Dad baa waxay yidhaahdeen: "Rasuul Allow, ka waran?" Markii la weydiiyey, dad baa waxaa laga yaabaa inuu muxuu ahay u dhimanayo mataqaana geesinimo, wuxuu u dhimanayaa isku dadayasho, wuxuu u dhimanayaa waxyaabo kale, wuxuu u dhimanayaa, laakiin wuxuu yihi rasuulka caleyhi salaatu wasalaam: kan u dhinta Ilaahay subxaanahu watacaala, an takuuna kalimatullahi hiya alculya, kaa keliya ayaa ah qofka shahiidka maarta.
Marka runtii shahaadada arrinta la sheegaya waa saas wey, laakiin qofka u dhintaa waxaan Ilaahay subxaanahu watacaala xarigiisa ahayn oo dhan waxa weeye waa lama dhihi karo qofka waa shahiid. Muxuu ahaye, dad baa maanta waxay ku tilmaamaan xitaa dadka fanka u dhintay inay yihiin maaragtay inuu shahiidkii fanka u dhintay inuu yahay shahiidkii maaragtay tiyaatarka ku dhintay oo loo yaqaan ay dhahaan waa shahiid, ama u dhintay wax jaahiliya maaragtay. Laakiin runtii inay tahay waxa keliya saxa inay tahay qofka Ilaahay subxaanahu watacaala raayadiisa ama calankiisa keliya u dhinta inuu yahay midka shahiidka ah, siduu rasuulkeena u sheegay calayhi salaatu wasalaam.
Calayhi salaatu wasalaam. Aada iyo aad ayaad u mahadsantahay, Injineer Axmed Yuusuf Gaabow. Haddaba daawadayaal, halkaa waxaa noogu soo dhammaaday oo aan kusoo gebagabeynay chapterkii ama cutubkii sagaalaad ee kitaabka Shuruux Macaalim fi Ariiq, Jinsiyat lmuslim caqiidatuh, jinsiyada muslimka waa caqiidadiisa. Waxaan rajeynayaa inaad wax badan ka barateen kana faa'iideysateen saddexdii xalqo aan kusoo koobnay arrimo maaragtay badan oo chapterka ku jira. Laakiin waxaan jeclaan lahaa daawadayaal inaa mar walba wixii intaa dheer aada ula noqotaan si faahfaahsan oo waafi ah kitaabka Shuruux Macaalim fi Dariiq oo aad ka heli kartaan barta jamaacada ay ku leedahay internetka. Waxaan jeclaan lahaa inaan mar labaad idiin mahad celiyo daawadayaal iyo martida igala qeyb gashay barnaamijka. Insha Allah waxaan rajeyneynaa inaan ku kulmi doono fasal cusub iyo chapter cusub oo kitaabka Shuruux Macaalim fi Dariiq ka mid ah. Intaan ku wada kulmi doono chapterka 10aad, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
سأثار لكن لرب ودين، وأمضي على سنتي في يقين، فإما إلى النصر فوق الأنام، وإما إلى الله في الخالدين، وإما إلى الله في الخالدين.